Maanta waxaad moodaa magaaladii sidaa ahayd, reer Puntland waxay leeyihiin magaaladii waana laka qabsaday oo waxaa naga qabsaday iyo SSC ba waxaa naga qabsaday kuwii shalay aanu iyaga ka xoreynaynay ee nala dagaalamayay, oo markii aanu dagaalka ku jirnay oo dhuuxayaga iyo dhiiggayagu lafahayagu ay burburayeen oo wiilashayadu ay ku dhammaanayeen, kuwii dhabarka xabadda nagaga waday ama iyagoo awood haysta oo dalkoo dhanba u xil saaran, halkii ay Khaatumo oo u dagaalamaysa unitiga Soomaali iyo iyagu inay ka xoroobaan aragtidii ahayd gooni goosiga, kuwii lahaa yaa toloy iyo yaa reer hebeley iyo isqaawinta iyo waawarayda iyo wowda looma baahna, hala daayo, halkii ay hiil ka heli lahaayeen, qoladii ka soo horjeedayna madaxa u weyneeyey oo yiri Somaliland waxaa laga rabaa inay ammaankooda sugtaan, oo markaa micnahoodu uu yahay Khaatumana inay afka ku dhuftaan oo ay aamusiyeen.